Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodob wararka maanta ugu door koranaya waxaa ka mid ah Waare oo shaaciyey cidda soo abaabushay xiisadda ka taagan Puntland ee ujeedka hay-adda BSF ta oo isu diyaarinaysa xilwareejin shuruudaysan. Gaashaanla dhexe Abiy Axmed oo sheegay in uu guulo ka gaaray dagaalka ayaa ugu baaqay TPLF in ay iska soo dhiibaan. Doorashada 16 kursi oo cusub oo la shaaciyey xilli khilaaf xoogan ka taagan yahay doorashada. Midooda musharaxiinta oo dhowaan ku dhawaaqi doona gole kumeel gaar ah oo dalka doorasho xalaal ah gaarsiiya. Tartanka kubadda cagta degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir 2021 oo si habsami leh ugu socda magaalada Muqdisho. Shirka horumarinta adeegyada caafimaadka oo galay maalintiisii labaad. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Arbaca, 1da bisha Desembar 2022. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare ayaa shaaca ka qaaday in Villa Soomaaliya ay ku lug leedahay xiisadda amni ee ka taagan Puntland ee u dhexaysa Madaxweyne Saciid Deni iyo ciidanka BSF ta Puntland. Xiisadan ayaa timid kadib markii ciidamada BSF ta ay ka hor yimaadeen xilka qaadis uu Madaxweyne Saciid Deni uu ku sameeyey agaasimihii ciidanka BSF ta Puntland Maxamuud Cismaan Diyaano, kuna bedelay Maxamed Amiin Cabdulaahi Xaaje Khayr. Waare ayaa qoraal uu soo dhigay Twitterka ku yiri: "Puntland waxay wajahaysaa halis jiritaan oo ay soo abaabushay Villa Soomaaliya. Xiisadda amni ee la abuuray ee hadda socotaa waxaa loola dan leeyahay in lagu waxyeeleeyo hay-adaha Puntland laguna wiiqo difaacii ugu dambeeyey ee federaalka. Federaalku wuxuu saldhig u yahay is-afgaradka iyo nabadda beelaha dadka Puntland iska jira." Ma ahan markii ugu horreysay ee Villa Soomaaliya ay isku daydo in ay xiisad siyaasadeed ka abuurto Puntland oo ah maamulka ugu xoogan maamulada federaalka ee ka jira dalka. Horey waxaa Villa Soomaaliya usoo farsamaysay qalalaasihii ka dhacay baarlamaanka Puntland ee horseeday in xilka laga qaado guddoomiyihii baarlamaanka Cabdixakiin Maxamed Axmed 7dii Nofembar 2019-kii. Xiisadda cusub ee maamulka Deni iyo ciidanka BSF ta ayaa ka baaqsatay in ay horseedo isku dhac. Taliyihii hore ee ciidamada BSF ta Maxamuud Cusmaan Diyaano oo shalay khudbad ka jeediyey cutubyo ka tirsan ciidankiisa ayaa ku amray in aysan wax xabad ah ku ridin magaalada, islamarkaana ay ilaaliyaan deganaanshaha Boosaaso. Maxamuud oo ka hadlayey khilaafka kala dhexeeya Madaxweyne Deni ayaa sheegay in uu iska soo dhammaan doono, wuxuuna sheegay in aysan jirin wax xiisad dagaal ah oo ka alulsan Boosaaso. Sidoo kale saraakiishu waxay sheegeen in agaasimuhu ku amray in ay ka baxaan difaacyada qodan, islamarkaana si caadiya u wataan shaqadooda ciidannimo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa Talaadii ku booriyey falaagada Tigreega in ay isu soo dhiibaan, isagoo ku andacoonaya in ciidamada dowladda ay ku dhow yihiin guul, hal toddobaad un kadib markii uu wacad ku maray in uu hogaamin doono howlgallada militari ee ka socda jiidda hore. Muuqaalka ay baahisay warbaahinta dowladda ayaa ahaa kii ugu dambeeyey muuqaalo taxna oo muujinaya Abiy oo labisan dareeska askarta oo ku sugan gobolka waqooyi bari ee Canfarta. Deegaankan waxaa toddobaadii lasoo dhaafay ka socday dagaallo aad u ba'an, iyadoo kooxda Tigreega ee TPLF ay isku dayayaan in ay la wareegaan waddo muhiim ah oo ay marto sahayda caasimadda Addis Ababa. Axaddii, warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in ciidanku ay gacanta ku dhigeen magaalada hoose Jifra. Abiy waxa uu sheegay in dagaalka ay guulo la taaban karo ka gaareen. Ku dhawaaqidda toddobaadkii hore ee ah in Abiy oo hore u ahaa gaashaanla dhexe oo militariga ka tirsanaan jiray in uu aadi doono goobta dagaalka ayaa timid kadib markii kooxda TPLF ay sheegtay in ay maamusho Shewa Robit oo ah magaalo 220 kilomitir dhanka waqooyi bari kaga beegan magaalada Addis Ababa. Cabsida laga qabo in ay kacdoono ka sameeyaan caasimadda ayaa keentay in Maraykanka, Faransiiska, UK iyo dalal kale ay muwaadiniintooda ugu baaqaan inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxaan Itoobiya, inkastoo xukuumadda Abiy ay sheegtay in guulaha TPLF laga badbaadiyey, magaaladuna ay tahay mid dhammaan ah. Afhayeen u hadlay kooxda TPLF ayaa Isniintii ku gacan seeray imaatanka Abiy oo uu ku tilmaamay ciyaaraha dagaalka. Dagaal ayaa labada dhinac ka dhex qarxay bishii Nofembar 2020-kii, iyadoo Abiy uu ciidamo u diray gobolka Tigre ee waqooyiga uga xiga si ay xukunka ugu tuuraan kooxda TPLF. Tallaabadan ayuu sheegay in ay jawaab u tahay weerarada TPLF ay ku qaaday xeryo ciidan. Guddiga maamulka doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa u gudbiyey guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal in ay qaban Doonaan 16 kursi oo ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Sida darteed, guddigan waxa uu ku wargelinayaa beelaha kuraasta leh in ay 1da bisha 12aad 2021-ka ay tagaan xarunta guddiga ee siid. Xukuumadda Somaliland ayaa soo saartay awaamir culus oo ka socota shirkadaha isgaarsiinta ee ka shaqeeya deegaanada ay maamusho. Wareegto ka soo baxday Wasaaradda Isgaarsiinta ee Teknolojiyadda Somaliland ayaa waxaa gebi ahaanba lagu joojiyey in shirkadda isgaarsiinta ay ogolaansho la'aan qof ugu diraan fariimo xambaarsan xayeysiin ama ogeysiis. Shirkadda isgaarsiinta ayaa keliya loo ogolaaday in ay macaamiishooda si doorasho la'aan ah ku gaarsiin karaan adeegyada ay iyagu bixiyaan. In fariimaha isgaarsiineed ee xambaarsan xayeysiisyada, ogeysiisyada ay shirkadaha isgaarsiinta u qabanayaan cid kale, third party advertisement, ay ku gaari karaan macaamiilka ogolaansho laga helay macaamiilka, ayaa lagu yiri qoraalka Wasaaradda Isgaarsiinta Somaliland. Sidoo kale, go'aanadan cusub ayaa waxaa qayb ka ah in shirkadaha isgaarsiinta ay sameeyaan nidaam kala doorasiinaya macaamilka in uu ogolaado ama diido in xayeysiimaha iyo ogeysiisyada ka baxsan adeegyada shirkadda ay u diri karto shirkadda isgaarsiinta. Shirkadda baalmarta go'aanada cusub ee lagu xadidayo fariimaha qasabka ah ee inta badan loo diro macaamiisha ay shirkaddu khidmadda ugu karaysay simkaadka ayaa waxay ku mutaysan doontaa ganaax culus. Go'aamadan ayaa si rasmi ah u dhaqangeli doonaa bilowga sanadka cusub, wuxuuna ku soo aadayaa xilli ay dad badan cabasho ka gudbiyeen fariimaha tirada badan ee ugu imaanaya shirkadaha isgaarsiinta Somaliland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Saciid Cabdilaahi Deni, oo ka hadlayey munaasabad lagu soo dhaweynayey oo ka dhacday magaalada Burtinle, ayaa sheegay in aysan Puntland yeelan doonin ciidamo rag leeyihiin iyo dowlado isku dhex jira, waa siduu hadalkuu dhigay. Madaxweyne Deni ayaa yidhi: "Dalkan hal dowlad unbuu yeelanayaa, dowlado isku dhex jira yeelan maayo. Hal ciidan buu yeelanayaa, ciidamo rag leeyihiin ma yeelanayo." Hadalkan madaxweynaha ayaa ku soo aadaya xilli ay magaalada Boosaaso ay ka jirto xiisad amardiido ku bilaabatay oo u dhexaysa dowladda Puntland iyo agaasimihii hore ee BSF ta oo diiday xilka qaadistii madaxweyne Deni. Ilo ku dhowdhow shirarka Midowda Musharaxiinta ayaa noo xaqiijiyey in doodaha ugu xoogan ee maalmahan ka dhex socday musharaxiinta ayaa ah in la dhiso golaha kumeelgaarka ee qaranka si looga badbaado waxa ay ugu yeereen magacaabidda siyaasadeed oo burbur ku keenta dowladnimada. Sidoo kale, waxa ay wadaan wadahadallo ay ugu qancinayaan maamul goboleedyada qaar in ay taageeraan golahaas oo la doonayo in muddo 2 sano ah oo kumeel gaara dalka ku hogaamiyaan si doorasho loo dhan yahay dalka ugu dhacdo. Si kastaba ha ahaatee, xogta ayaa weli si rasmi ah loo shaacin, hase ahaatee waxaa jira guuxa wararkan in uu yahay mid suurtagal ah haddii ay doorashada sida ay ku socoto aan wax laga bedelin, inkastoo dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waa meel wax waliba ka dhici karaan. Tartanka kubadda cagta degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir 2021 ayaa si habsami leh ugu socda magaalada Muqdisho, kaasi oo ay usoo daawasho tagaan dadweyne aad u fara badan oo ka kala socda degmooyinka gobolka. Xidigaha degmooyinka Yaaqshid iyo Dayniile oo kulankii 11aad ku yeeshay garoonka Injineer Risow ayaa barbaro 1-1 isla dhaafi waayey kadib markii ay labada dhinac soo bandhigeen ciyaar aad u qurux badan. Yaaqshid oo goolka dhalisay qaybta hore ee ciyaarta waxaa u saxiixay ciyaaryahanka nambarkiisu nambar 9-ka Cabdifataax Cali Diini, balse waxaa Diinle gebagabadii ciyaarta rigoore ugu barbareeyey Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan oo nambar 20 qaata. Dhanka kale, degmada Boondheere ayaa 1-0 uga badisay degmada Hilwa oo ay garoonka Muqdisho ku qaateen kulankii 12aad ee tartanka, waxaana goolka qaybta hore ee ciyaarta u saxiixay ciyaaryahanka nambarka 7aad Saciid Xaaji Maxamed. Kala saraynta Group B: Daynile 2 kulan 4 dhibcood, Yaaqshid 2 kulan 4 dhibcood, Boondheere 2 kulan 3 dhibcood, Hilwa 2 kulan oo 0 ah. Shirka wadatashiga wasaaradaha caafimaadka dowlad goboleedka xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa galay maalintii labaad, kaas oo ka bilowday soo jeedinta ku saabsan warbixinada howlihii sanadka 2021 u qabsoomay wasaaradaha caafimaadka. Sidoo kale, shirka waxaa lagu lafaguray caqabadaha ka jira adeegyada caafimaadka ee dowladda bixiso. Dhanka kale, waxaa la soo jeediyey warbixin ku saabsan qorshaha iyo istaraatiijiyadda caafimaad ee saddexaad, waxaana xigi doonaa Qaybta labaad ee qorshaha ay heer dowlad goboleed oo bilaaban doona isla bisha Disembar 2021. Ugu dambeyntii, shirka waxaa soo bandhigay aragti bixinta qaabka loo diyaarinayo xog koobidda ilaha dhaqaalaha iyo la socodka bixitaanka qarashaadka adeegyada caafimaadka, iyadoo la cayimay kaalinta ay ku yeelan doonaan dhammaan wasaaradaha caafimaadka ee dowlad goboleedyada, dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo daneeyayaasha caafimaadka Soomaaliya. Intaas ayaan kusoo afmarin markaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war Ramadan kulmi doona, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.